Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Meel walbo aad joogtaan, cawada caalamul Islaam iyo caalamul kufaar, gaal iyo Islaam, dunida waxaan rajaynayaa hurdo ma jirto. Adduunyada oo dhan waxay diiradda saarayaan caawa natiijada doorashada dalka Turkiga. Dunida inta idaacadood ee ka dhisan ama ka furan waan dareemayaa, dunida inta idaacadood ee ka furan oo dhan waxay hadal hayaan doorashada Turkiga. Aad baa loogu tartamayaa Rajab Tayib Erdogan oo 20 sano hogaaminaya dalkaasi. Cawada challenge baa haysta, waxaa weeye ma arkayse rag baa ku dheggan. Horta hal xisbi shalay buu wuxuu yidhi: "Anigu waa tanaasulay, codkayga qofna ma siinaayo." Yaad siine? Qofna ma siinaayo, waa ka baxay aniga hawshaan aniga waa ka dhammaaday, sidaasuu yidhi. Waa lala yaabay. Afar qofood bay isku soo hareen ama afar xisbi, ilaan afarta qof xisbi bay ka socdaan. Waad u jeedeen shaashadaha caalamka. Erdogan ninka la tartamaya muhiim ah oo hadda challenge-ga kula jira ama daaxurinta, boqolkiiba wuxuu leeyahay 44.7 ku dhow yahay. Xisbiyada kalena waxaa weeye 0.5 iyo 0.5, wax noocaasa. Laakiin sidee lagu kala baxayaa? Su-aasha meesha taagan waxaa weeye, xisbiyadan hadday u kulmaan Erdogan ma jebin karaan? Ma isugu shubi karaan? Haa, maya. Annaga isugu shubiddeenna teendhada marka la taagan yahay, sida aan samayno haddaan nahay Africa ama Soomaaliya iyo sida ma arkayse macnihii systemka doorashadan Turkiga ay tahay kala laba waayo. Yacni Turkiga haddii dadku ay tartamaan, qofka waxaa laga rabaa 50% haldheeri inuu la yimaado, 50% plus 1 ayaa lagu guulaysan karaa. Marka haddii qofka uu la yimaado 50, madaxweyne ma noqon karo Turkiga doorashadeeda sida lagu gelaayo. Qofka la tartamaya, tusaale ahaan Rajab Tayib Erdogan, hadda wuxuu wataa 49.7% codadka hadda la tiriyey ayuu wataa. 50% waxaa uga dhiman wax yar. Codadkana waxaa weeye 93% ayaa la tiriyey ilaa hadda, 93% ayaa la tiriyey, toddobaa dhiman. Codad baa hallaabi kara, dadka loo codeeyey aan la ogeyn, doodaa dhalan kara, laakiin 7% dhiman codadka aan la tirin ilaa iyo hadda oo magaalooyinka loogu saamaleelayo oo meel walba loo taagay. Haddaba haddii ka waran Erdogan oo wata 49.7% isagoo wata, haddii xisbiyadan kale ama raggan kale ay isku biiraan, Erdogan meesha ma ka tuuri karaan? For now maya. Macnihii iigu shub, aan midowno, aan isugu shubno, Erdogan aan dhaafno, isla caawa doorashadii hala go'aamiyo, ma dhici karayso. Sharcigaa wuxuu yahay waa la tartami, 51% qofkii la yimaada wareegga koowaad isagaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Haddii taasi la waayo, qof uu la yimaado 50%, qofna uu la yimaado 49%, qof uu la yimaado 0.5%, boqolkiiba intaas uu la yimaado pointy pointy, labada qofood ee ugu codadka badan ayaa isku soo haraya.
Waxaa doorashada macnihii loo gudbayaa wareeg labaad, waxaana wareegga labaad u gudbaya labada qofood ee ugu codadka badatay, kow iyo labo, ama sinaatay 50-50 hadday noqoto. Waxaa weeye labada qof ee macnihii mar walba sinaaday ayaa wareegga labaad aadaya. Haddii tusaale ahaan Kamaal hadda ninka la leeyahay 44 uu wataa, dhibic toddobuu ku dhow yahay, kuwa kalena waxay wataan 0.5, eber dhibic intaas saas. Labada kale way harayaan. Marka haddii wareeg kale la aadayo, Erdogan hadduu hadda la imaan waayo 51%, xataa 51% hadday ka yaraato ma xisaabsanaa. Xisaabta waa la rogaya, waa taqaanaa Pythagoras, waa soo baratay. Waxaa weeye weli ma gudbin, madaxweyne ma noqonin. Nimankan labada kale way harayaan. Waxaa wareeg labaad wada aadaya Erdogan oo sida hubantida ah hadda 50% ku dhow, dood male isaga iyo qofka mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Kamaal ayaa wareegga labaad wada aadaya. Raggan kale way iska baxayaan, ama taageerayaashooda ha la hadlaano, ha dhahaano Kamaal ugu shuba ama Erdogan ugu shuba. Waa in mar kale la aadaa. Laakiin codadka hadda aan haysanno waan soo qaadaynaa. Erdogan maadaama aan ka soo horjeedno, Kamaal baan hadda ugu shubaynaa. Kamaal wuxuu dhaafayaa Erdogan. Sidaan hadda haddii la tiriyo mucaaradka marka la isu geeyo, iyagaa hadda ka badan, ilan isaga wuxuu wataa 49.7% wataa. Iyagana meeqay wataan marka la isu geeyo, haddii xataa toddobada aan la tirin iyaga loogu daro? Macnihi mar walba 100% divide two, laba loo qaybiyay, 50-50 waaye. 50 macnihii dhibic labo, 50.3, 50.9 hadduu taga xataa ilaa iyo adiga hadduusan qofku tegin 50 plus one, hadduusan tegin iyo wixii ka koreeya, madaxweyne ma noqon karo. Marka sidaas awgeed iyagu hadda intay isugu shubaan ma dhihi karaan Kamaal baan ugu shubnay hadda, Erdogan meesha waa ku jebinay, Kamaal baa madaxweynaha caawa, lama dhihi karo. Waxaa weeye codkaaga la imow inta aa wadatid. Labada ugu horeysa hadday 50-50 noqdaan ama isku soo dhowaadaan, kuwa kale hadday 30 yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, kuwa kale guriga hooyadooda ay aadayaan. Waxaa isku soo haraya labada isku dhibcaha dhow. Kuwaasaa marka waxay aadi doonaan wareegga labaad. Wareegga labaadna 2 toddobaad kadib ayaa la aadaa dalka Turkiga sida sharcigiisa uu yahay. Marka in this point marka aan fiirino Rajab Tayib Erdogan, ma dhihi karna waa laga guulaysta. Waxaan dhihi karnaa weli isaga ayaa hoggaanka haya, codadka isagaa ugu badan, waayo 50% uu kusii dhow yahay. Hadda hadduu helo 1.3, hadduu helo ama 1.4 dheh, hadduu helo caawa madaxweynaha Turkigu noqon. 20 sano uu hogaaminaya, shanta sano oo soo socota isagaa hogaaminaya. Toddobadan dhiman hadda la tirinaayo, macnihii ma Erdogan bay u wada dhici doonaan, ma waxay u dhici doonaan, ma arkayse, Kamaal, ma waxay u dhici doonaan labada kale? Lama garanayo, Ilaahay baa og. Marka waxay u badan tahay in wareegga labaad la aado. Wareegga labaad marka yaa aadaya? Hubaal Kamaal haddii la aado waayo, Kamaal iyo Erdogan baa aadaya. Saadaasha maxay noqon kartaa? Guusha allaa dhiibe. Ee labadan kale ee xisbiyadana maxay keeni karaan? Oo mid baa wuxuu wataa 0.5 noocaas, mid wuxuu wataa eber intaas saas afar. Maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan waan ka wada hadlaynaa, dibaan macnihii kaga faalloon doonaa. Laakiin haddana doorashada qaabka loo galayay madaxweyne keliya maahan. Doorashada waxaa lagu tartamayay madaxweyne iyo baarlamaan tiradiisu ay dhan tahay 600 oo kursi oo 90-ka milyan Turkiga macnihii dadka ku nool. Ogow, 20 milyan ama dad ku dhow oo dhalinyaro ah ayaa codaynayay sanadkan. 20 milyan Oo dhalinyaro ah ayaa codaynaya. Magaalooyinka lagu tartami jiray wax weyn baa iska bedelay. Waxaana liveka ku sheegnay Istanbul Schwerpunkt. Jarmalka wuxuu dhahaa Schwerpunkt. Istanbul waa meelaha ugu khatarsan go'aaminta doorashada iska leh, sida doorashooyinka Maraykanka, gobolada Florida iyo, ma arkayse, Ohio iyo Chicago iyo ay u go'aamiyaan oo kale. Istanbul ma sahlana. Almost 20 milyan oo muwaadiniinaha ku nool, 5 milyan waxaa weeye ajaaniib iyo waa lagu sheegaa. 25 milyan ee California ayaa lagu tilmaamaa Istanbul inay ku nool yihiin. Marka.